Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form 2. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii labaad ee aan kaga hadlaynay circular motion, dhaqaaqa wareega ah ama walxaha socodkooda uu yahay qaab circular ah ama goobo uu yahay. Waxaan maanta qaadanaynaa cashirkeenii afaraad oo ku saabsan angular acceleration, karaar xagaleed. Angular acceleration, karaar xagaleed. Cashirkeenii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay angular velocity, kaynaan xagaleed, iyo sida loo raadiyo, iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya linear velocity iyo angular velocity. Waaya, dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu qeexi karo waa maxay karaar xagaleed, sidoo kale inuu sheegi karo arday walba farqiga u dhexeeya angular acceleration iyo centripetal acceleration. Farqiga u dhexeeya ayuu arday walba baran doonaa. Sidoo kale arday walba wuxuu baran doonaa in uu xallin karo su'aalo la xiriira karaar xagaleedka, su'aalo la xiriira karaar xagaleedka arday walba in uu xallin karo. Waaya, when we switch on an electric fan, waxaan rabnaa macnaha inaan marka hore ku tusino ama tusaale aan ka bixino karaar xagaleedka sida uu yaallo. Karaar xagaleedka maxaa tusaale u noqon karaa? Marka markii aad daarto marwaxadda aan isticmaalno caadiyan ee guryaha taalla, markii aad daarto, we notice that its angular velocity goes increasing. Markii marwaxadda saa u daarto, marka hore waxay ku bilaabanaysaa wareeg si tartiib ah. Marba marka ka dambeysa waxay sii kordhinaysaa xawaaraha ama kaynaanta ay ku socoto ayay sii kordhinaysaa. Marka it is said to be, that is, ie means that is, sidaa daraaddeed, it is said to be to possess angular acceleration. Marka wareegga marwaxadda waxaa la dhihi karaa marka ay saa u dhaqaaqdo waxay kasbatay karaar xagaleed ayay kasbatay. Karaar xagaleedka waxaa iska leh wax walba oo xawaarahooda kordhinaya ama yaraynaya, islamarkaana u socda qaab wareeg ah. Shay walba oo qaab circular ah u socda, xawaarihiisa kordhinaya ama yaraynaya, wuxuu yeelanayaa wax loo yaqaano karaar xagaleed. Thus, markaa sidaa daraaddeed, angular acceleration tells us, karaar xagaleedku wuxuu noo sheegayaa, whether a rotating body is speeding up or slowing down, yacni shaygan wareegsanaya ee qaab wareegga u socda in xawaarihiis uu kordhinayo ama uu yaraynayo ayuu noo sheegayaa angular accelerationka. Waayahay, angular acceleration is defined as, angular acceleration waxaa lagu qeexaa inuu yahay a rate of change, waa rateka ama xaddiga isbeddelka ku dhacaya angular velocity-ga, angular velocity-ga ama kaynaan xagaleedka isbeddelka ku dhacaya rateka inta uu la egyahay oo loo fiiriyey timeka, waqtiga isbeddelkaas uu qaadanayo loo fiiriyey ayuu la egyahay. Marka angular acceleration waxaa lagu tacriifiya inuu yahay isbeddelka ku dhacaya angular velocity-ga inta uu la egyahay oo loo qeybiyey ama loo fiiriyey isbeddelkaas waqtiga uu qaadanayo. Waayahay, if marka haddii aan u qaadano omega sub i and omega sub f, waan soo qaadanay markii aan angular velocity-ga baranaynay. Omega waxaa loo qaataa velocity-ga, angular velocity-ga ama walxaha wareegga u socda xawaarahooda ama kaynaantooda. Marka haddii aan u qaadano omega sub i inuu yahay xawaaraha initialka ah ee marka hore ay ku dhaqaaqday shaygan, omega sub f na aan u qaadano xawaaraha markii dambe uu ku socday, haddii aan haysano labadooda, haddii ay noo yihiin instantaneous values, qiimaha markaas ama goortaas uu maraayo angular velocity-ga, kaynaan xagaleedka qiimaha uu markaas marayo, haddii aan u qaadano omega sub i iyo omega sub f aha, sidoo kale instant t-ga, instant timeka ama waqtiga isla goortaas waqtiga meesha uu maraayo, haddii ayadana aan u qaadano t sub i iyo t sub f, haddii aan u kala qaadano, yani waqtiga dhaqaaqa koowaad markuu dhacayo waqtiga meesha uu marayo t sub i aa loo qaadanaya. Dhaqaaqa marka dambe xawaaraha meel uu noqdayna T sub f ayaa loo qaadanaya waqtiga isbedelka ku dhacay waqtiga waay. Marka during the interval TF and TI, yani intervalka uu waqtiga isku bedelay uu kaga soo tago final ama initial ilaa final, waxaan helaynaa sida soo socota. Okay, angular acceleration averagekiisa ama celceliskiisa waxaa lagu helaa isbedelka ku dhacaya velocity-ga oo loo qeybiyey isbedelka ku dhacaya timeka. Si kale haddii aan u dhahno, waa final velocity oo laga jaray initial velocity. Dabcan velocity aan ka hadlayno waa angular, marka waa final angular velocity oo laga jaray initial angular velocity oo loo qeybiyey t final oo laga jaray t initial. Marka sidaas ayaa lagu heli karaa angular accelerationka ama karaar xagaleedka, oo la mid ah deltada omega oo loo qeybiyey delta t. Yani sidaas oo loo qori karaa, waa delta omega waa isbedelka ku dhacaya omegaha ama angular velocity-ga, delta t-na waa isbedelka ku dhacaya waqtiga, waa t2 oo laga jaray t1 ama t final oo laga jaray t initial. Marka sidaas ayaan ku heli karnaa angular accelerationka. Waayahay, the average angular acceleration of a rotating rigid body, shay adka ah islamarkaana wareeg sameynaya, angular accelerationkiisa ama karaar xagaleedkiisa celcelis ahaan wuxuu la egyahay the change in angular velocity, isbedelka ku dhacayo kaynaan xagaleedka oo loo qaato delta omega, divided by oo loo qeybiyey the time interval, waqtiga isbedelkaas uu qaatay oo ayadana ah delta t. Sidaas ayaa lagu helaa. Waayahay, maxaa halbeeg u ah karaar xagaleedka? Maxaa halbeeg u ah karaar xagaleedka? Units of angular acceleration. The SI unit of angular acceleration is radian per square second. Unitka internationalka ayaa lagu cabiro karaar xagaleedka waa radian per second laba jibaaran. However, si kasta ha ahaatee, sometimes waxaa la isticmaalaa revolutions per second square, inta wareeg oo la sameeyey oo loo qeybiyey second square ama maxaa la yidhahdaa timeka oo la laba jibaaray. Marka radian waa la isticmaalaa, waa SI, laakiin revolution per second square-na sometimes waa la isticmaalaa. Waayahay, equation of motionskii aan horey usoo barannay markii aan classka form one-ka joognay waxay ahaayeen markii shayga uu ku socdo linear. Markuu ku socdo, maadaama shayga uu ku socdo linear ama qad toosan markuu ku socdo, waxaa jiray ilaa ay saddex equation ama saddex isla eg ayaa jirtay oo loo yaqaanay linear motion. Waa soo baranay. Haddaba sidee isku bedelayaan isla equationadaas haddii shayga socodkiisa uusan linear ahayn ee uu yahay rotary ama circular haddii uu noqdo, sidee isku bedelayaan? Okay, equation one maxay noo ahaan jirtay haddii aad xusuusato? Final velocity maxaa lagu heli jiray? Initial velocity oo lagu daray a oo lagu dhuftay t. Okay, haddaba markii la joogo circular ama shayga markuu qaab wareega u socdo, maxay noqonaysaa equationkii? Waxay noo noqonaysaa omega sub f oo dabcan u taagan v booskeedii final velocity. Maxaa lagu helaa? Initial velocity oo lagu daray at. Marka maxaa isbedelay? V unityadii aan u qaadan jira isbedelnay. Marka omega sub f waa final velocity, waxay la mid tahay omega sub i, initial velocity oo lagu daray a t. Marka dhammaantood sidaasay noqonaya. Hadda kan oo kale equation two markaa fiirso, maxaa isbedelay? Aha, waxaa isbedelay s oo ah distancega ama displacementiga. Booskeeda hadda maxaan qaadanaynaa? Angular displacement yaa loo qaatay, ma aragtaa? Dabcan u oo initial velocity ahna waa omega sub i loo qaatay. Inta kale waa iska isaga mid. Okay, equationka saddexaad markaa fiiriso, asagana wuxuu leeyahay v square waxay la mid tahay u square plus 2 as. Waa naqaanaa equationkan, horaan usoo baranay. Okay, waa third equation. Marka rotary motion ama shay wareeganaya markii la joogo, maxay isku bedelaysaa? Marka equationka wuxuu isku bedeli doonaa omega final oo la square gareeyo oo final velocity-ga ah, haye, omega initial oo initial velocity-ga ah plus 2 a booskeeda waxaa loo qaadanaya alpha oo lagu dhuftay a, maxaa theta. Thetana waxay u taagan tahay angular displacement. Booska s waxaa noo bedelaya angular displacement ayaa noo bedelaysa. Marka equationskii sidaas ayay noqonayaan markii la joogo shay ku socda circular marka la joogo. Waayahay, tusaalahan bal aan iskala shaqayno. Tusaalahan wuxuu leeyahay an electric car is running at 2400 revolution per minute. Gaari kuwa korontada ku shaqeeya ah ayaa wuxuu u cararayaa, marka wuxuu sameynayaa 2400 oo wareeg ayuu sameynayaa daqiiqad walba.
Okay, it comes to rest, marka gaariga ugu dambeyntii wuu istaagi doonaa. Okay, if the angular deceleration is uniform, haddii marka decelerationka ama negative accelerationka angularka ama xagleedka ah uu yahay mid sugan oo aan isbedbedelaynin, haddaba waxaa laga rabaa inaad soo hesho inta wareeg ee uu sameeyey gaarigaas ama inta wareeg ay tahay in uu sameeyo gaarigaas before stopping, inta uusan istaagin ka hor imise wareeg ayuu gaarigaas samayn doonaa. Waayahay, su-aashaas markaa aan xalino. Maxaan leenahay marka? Waxaan haysanaa initial velocity omega sub i oo ah 2400 oo revolution per minute. Waayahay, waxaan kaloo haysanaa, fiiri, waxaa lagu yidhi gaariga ugu dambeynta wuu istaagi doonaa. Marka aan soo baranayna equation of motion, maxaan soo baranay? Haddii shay uu taagni ka dhaqaaqo, initial velocitygiisa waa zero. Haddii shay socday uu istaagana, final velocitygiisa waa zero. Sidaa daraaddeed omega final muxuu noqon doonaa? Waa zero ayuu noqon doonaa. Okay, maxaa haysanaa? Waqtigana waa 30 second. Waayahay, maxaa nagala rabaa marka? Waxaa nagala rabaa inaan soo saarno inta wareeg uu sameeyey aa nagala rabaa, oo ah waxaa nagala rabaa theta ayaa nagala rabaa, inta wareeg uu sameynaya nagala rabaa. Waayahay, marka si aan theta usoo helno, waxaan isticmaali doonaa equationka labaad, laakiin waxaa ka horeeya marka hore, ma haysanaa angular acceleration? Ma haysanaa? Maya. Marka hore waxaan soo helaynaa angular acceleration ayaan soo helaynaa. Intaasoo dhan waxaa kasii horeeya, fiiri, initial velocity muxuu ku cabiran yahay? Revolution per minute. Waa inaan bedelnaa oo SI unitkii ahaa revolution per second waa inaan ka dhignaa. Okay, marka maxaan leenahay? 2400 per minute ay ahayd mugt oo ah loo qeybiye hal minute. Marka maxaan ku bedelaynaa? Halkii minute second ahaan u bedel. Muxuu noqonaa? Per second aan rabnaa inaan dhahno. Marka muxuu noqonaa? 60 second ayuu noqonaa. Marka per minute meesha ka ahayd waxaan leenahay minutka muxuu ahaa? Hal minute waay, per hal minute waay. Marka halka minute booskiis maxaan ku bedelnay? 60 second ayaan ku bedelnay. Isku qaybi marka 2400 markaan u qaybino 60, maxaa noo soo bixi doona? Waxaa noo soo bixi doona 40 ayaa noo soo hari doonta, 40 revolution per second. Hadda maxaan u bedelnay? SI unitkiisii ayaan u bedelnay. Hadda marka acceleration aan raadino, maxaan isticmaalaynaa? Maadaama aan time haysano iyo final, initial velocity iyo final, waxaan isticmaalaynaa equationka koowaad. Equationka koowaad muxuu dhahay? Omega final waxay la mid tahay omega initial plus alpha t. Okay, kan ayaan isticmaalaynaa. Marka alpha keligeeda naga maqan. Si alpha aan usoo helo, maxaan samaynaa? Marka hore kan aan iska wareejinaynaa. Okay, kan aan iska wareejino. Marka muxuu noqonaa kan haddii aan iska wareejino? Wuxuu noqon doonaa omega final oo laga jaray omega initial wuxuu la mid yahay alpha oo lagu dhuftay t, alpha oo lagu dhuftay t. Kanaan iska soo wareejinay, xaggaasaan keennay. Marka si aan alpha u helo, meel walba maxaan u qaybinaa? T. Intan maxaan u qaybinaa? T. T iyo t way isla bixi doonaan. Maxaan leenahay marka? Alpha maxay la mid tahay omega final oo laga jaray omega initial oo loo qaybiyey t. Mid walba ku bedel qiimihiisa. Omega final waa zero oo laga jaray, kan kalena waa 40 revolution per second oo loo qaybiyey 30. Waxay la mid noqon doontaa minus 40 oo loo qaybiyey 30. Isku sii yaray. Markaa korna waxaan u qaybinaynaa 10, hoosna 10. Maxaa noo soo hari doono? Minus four over three, ama labada zero isla bixi, minus four over three. Hadda waxaan haysanaa decelerationki waa haysanaa, waa soo heli karnaa. Marka revolutionskina loo diray ama inta revolution ee la sameeyey waa soo heli karnaa, oo ah angular displacement. Maxay la mid ahayd? Aye, waxaan leenahay initial t plus half, aye, alpha t square. Waa second equation, equationka labaad waay. Equationka labaad ayaan isticmaalaynaa. Okay, waxay la mid tahay kan waxaan haysanaa waa waxaan haysanaa 40, soo maha? Waxaan leenahay marka 40. Okay, tina waxaan haysanaa 30, soo maha? Plus half, kan haddaan soo saaranay waa minus four over three, tina waa 30 square garay. Okay, maxay noqonaysaa marka? Waxaan leenahay 40 markii aan 30 ku dhufto, xaggan waxaa iga soo hari doonta 1200. Okay, Intaan marka fiiri, way isku dhufsan yihiin. Laga bilaabo inta ilaa intaas way isku dhufsan yihiin. Isku soo fududay marka. Okay, maxaa leenahay? Inta laba u qaybi hal, inta laba u qaybi, maxaa soo hari doona? Minus two, minus two. Wankaas koreeyo ku dhaca kor, waxaa iga soo hari doono aha plus dhe inta minus two over three ayaa iga soo hari doonto, soo maaha? Jajabkaa markaan isku fududeeyo, 30 square garay, maxay noqon doontaa? 900. Okay, 1200. Pluskan iyo minuskan waxay samayn doonaan minus. Inta saddex u qaybi hal, inta saddex u qaybi, maxaa soo hari doona? Waxaa noo soo hari doonta 300, soo maaha? 300 ayaa noo soo hari doonta. Okay, marka 300 labadan ku dhufo marka, maxay noqon doontaa? 600, 600. Okay, 1200 markii aan 600 ka jarna, maxaa noo soo hari doona? 600 oo revolution ayuu samayn doonaa gaarigaas inta uusan istaagin. Gaarigaa inta uusan istaagin wuxuu samayn doonaa 600 oo wareeg ayuu samayn doonaa. Waayahay. Okay, su-aasha aan ka shaqeyna haddii aad fahanteen ardayay, qof walba su-aashaan isku dayo. Waa isla su-aashii oo wax tirooyinka la bedelay. Marka qof walba su-aashaas ha ka shaqeeyo. Okay, exercisekan markaa isagana cashirka ayuu related leeyahay. Arday walba su-aalahan ha isku dayo. Saddexdaas su-aalood qof walba ha ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.